Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Haladayb.
Waa nin aqoontiisu ay gaaban tahay, waa nin afkiisu uu xun yahay, waa nin diblomaasiyadu waxay tahay aan garanayno, iska ku joogjoogsanaya meel walba. Dee waxaa kala haysta dadkii ay iskugu dhowaayeen.
Socdaalkaaga Tukaraqna su-aalo badan baa ka dhashay. Maxay ahayd ujeedadaad u booqatay Tukaraq?
Laakiin siyaasaddii buuxday ee dibadda ee Somaliland anu waxaan qabaa inay fadhiid noqotay.
Dhaqdhaqaaqii dowladnimo ee waxqabadkaad ku ballan qaadeen inaanu sidii loo baahnaa u socon, kaa dadka u sheegayseen eed adiguna hormoodka u ahayd mas-uuliyiinta xisbigaaga.
Qadiyadda Somaliland yaa qaadaya? Dadka qaadaya maxay yihiin?
Madaxweynaha markaad saragteen, culayskan ee ka imanaya bulshada ee imika xukuumadda saaran amaba markii dee doorashadaad hesheen kadib fuulayba, ma ka wada hadasheen fariimahan ay ummaddu kuu dhiibaysa ama aad markaad la hadasho ama aad u tagta ay kusoo gudbinayaan?
Aniga warkay soo gaaraya wuxuu yahay, markaad xagga Soomaaliya ka eegto, warkay soo gaarayo weliba gudaha layga soo siinayo waxaa weeye